Dhurwayaalihi qaran racadda dhexdoodaan joogaa. Qurcaanaa la yidhaahdaa. Dadka abaaraysan baanu nahay. Wax tabiina iyo wax waxtarma annaku ma helno. Dowlada nooma xil saarna. Waxa weeyaan in hadda biyaha iyo baadku labaduba aad iyo aad bay noogu adag yihiin. Wax dowladda inaba ha u la ekaatee oo noo xil saaran lama arko. Hantidayadii iyo haatan wixii haddaan haysanana waa wax iska daandaan oo aan basar lahayn. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo jaariyadaha dibadda ka codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa gacanqabasho degdega sida ugu sharaf badan baan ka codsanaynaa. Waxaanu rabnaa biyaha in nala ka caawiyo, baadka in nala ka caawiyo. Ilaahay baa caawin leh, laakiinse muslimiinta faraha badanoo carrada joogto hadda wax haysata inayna caawiso oo biyaha naga caawiso oo baadka naga caawisaanu rabnaa. Dad awalba maxayeysta dhaqataahanu ahayn, waxayagu hanti dhaqashay ahaayeen, dad shaqaysta maanaan ahayn, dad meel wax uga yimaadaan maanaan ahayn. Dadka iyo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo oo biyaha nala ka caawiyo oo baadka nala ka caawiyo oo haddii Ilaahay damka kaaga dhigayo saasaanu ka codsanaynaa.